الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه ومبلغ الناس شرعه، فلقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan shaki lahayn ibni aadamku inaanu ka maarmaynin cid uu ku tiirsado. Intaad adduunyadan joogto waxaad u baahan tahay cid aad ku tiirsato. Xisaabka ibni aadamku, xisaabaadka ibni aadamku iyo miisaanka ibni aadamku haddaynu isku soo noqonno, waxaa laga yaabaa qofi inuu ku xisaabtamayo hanti uu leeyahay. Qofi waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamayo hanti ay dadkiisu iyo qaraabadiisu leeyihiin. Qofi waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamayo cududda iyo xoogga qabiileed. Qofba wax weeye waxba ayuu waxbuu micinsanayaa, waxba waxunbuu garabka ka raadinayaa, lianna ibni aadamku garab saar iyo meel uu garabka saaro kama maarmo. Sidaa li'ajigeed, walaalayaal, waxaynu maanta rabnaa inaynu isweydiinno: anigii adiga yaynu garabka saarnaa? Yaynu miciin badnaa markay xaaladdu adkaato? Yaynu wax weeye badbaado badnaa wax weeye markay xaaladdu adkaato? Ma waxa tahay qof ku xisaabtama maadiyaadkiisa iyo wuxuu haysto? Ma waxa tahay qof ku xisaabtama tulkiisa iyo wax weeye cidda u dhow? Ma waxa tahay qof ganacsayaashiisa ku xisaabtama? Ama intaasoo dhan maba eegtide, waxa weeye waxaad miciin baddaa oo wax weeye mac iyo la jiran baddaa Alla subxaanahu wa tacaala? Middaa weeye midaynu rabno bal inaynu miisaanka saarno. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu wax weeye inoogu iftiimiyey oo inoogu bidhaamiyey wax weeye cidda aynu maciin badi lahayn iyo cidda la rabo inaynu maciye iyo gargaar iyo garab istaag ka raadinno, taasoo wax weeye tusaalayaal wax weeye la bixiyey, tusaalayaashaasna lagu bixiyey ciddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhoweyd oo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, halkan wuxuu Qur-aanku ka waramayaa Nebi Muuse ayuu ka waramayaa, wuxuu ka waramayaa Haaruun. Waa laba walaala ah, awood iyo wax weeye iyo ma haystaan, cududna ma haystaan, awoodna ma haystaan, wax weeye dhaqaalana ma haystaan, intaba wax weeye islama haystaan. Haddaba iyadoo xaaladoodu ay noocaa tahay ayaa waxaa lagu yidhi: waxaad u tagtaan ood wajahdaan nin awood ciidan iyo awood dhaqaale iyo awood xukun intaba isbadaya, oo ila intaba waan haystaa, oo faantamaya, oo le wa innaa la jamiicun xaadiruun, anigu awood baan leeyahay, wax walba waan muquunin karaa. Bal ibni aadamka duqyaanka meel ay ka gaadhaan iyo kibir meeshii ugu sarraysay ka gaadhay, oo xaguu ka gaadhay? Wuxuu ka gaadhay inuu yidhaahdo: "Ana rabbukum alaclaa", anigu waxaan ahay Rabbigiin, "maa calimtu lakum min ilaahin gayri", wax way ilaahan anigu ahayn idinma ogin. Qofka xalkaa kibirka ka gaadhay, awoodda isbiday, ayaa wax weeye loo dirayaa. Muuse iyo walaalkii baa loo dirayaa. Markii lagu yidhi: "Idhabaa", wartaga oo fariinta iyo dacwadda gaadhsiiya, waxay idhahdeen: "Rabbanaa inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqaa." Ilaahay waxaanu ka cabsanaynaa hee inuu gebigaygaba cagtana mariyo, gebigaygaba inuu cagtana mariyo. Waxaanu ku waajahna ma haysanno, maxaan kula tagnaa? Ma ninka wax weeye madaxweynaha, ma ninka dalka haysta, ma ninta wax weeye kibir meeshaa ka gaadhay, kibir ka gaadhay inuu ummadda laayo, wax weeye inamada laayo, hablaha daayo, reer Bani Israa'iil gumaysto, ma ninkaas baad Ilaahay noo diri? Waanu ka cabsanaynaa. Min hunaa bada'at tarbiya. Halkaas waxaa ka Maciinka dhabta ah iyo cidda maciinsanayaan iyo cidda adduunyada dhabta ah wax weeye maamusha ee wax weeye maciinka iyo maciyada laga rabo cidday tahay ayaa labadaa nebi wax weeye markaa la baray. Waxaa lagu yidhi: qaala laa takhaafa, ha cabsanina, waxaad u tegaysaan waa aadamo daciifa, inanii macakumaa asmacu wa araa. Socda, anaa idinla jira, waan idin maqlayaa xaalad walba, waan idinla socdaa, la socod gargaaris, la socod wax weeye ilaalin, taas baad ku socotaane, socda, ha cabsanine. Nacam, waxaa lagu wax weeye la barayaa Nebi Muuse: yaad maciin badaysaa xaaladdu markay adag tahay? Yaad maciin badaysaa xaaladdu wax weeye markay wax weeye kugu cidhiidhiga tahay, markay awlaadu kugu dhib mudato, markuu dhaqaaluhu kugu adkaado? Ma ibni aadamka ayaad shaxaad bidaa mise xagga Rabbi baad fafiruu ila Allahi tiraahdaa? Nebi Muuse waxa lagu yidhi wax weeye: inanii macakumaa asmacu wa araa. Waa la baray, tacliim buu haystaa, tacliimtaas buu ku soo baxay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Haddaba su-aashayn isweydiinayna wax weeye: Nebi Muuse tacliimtaa la baray ee maalintaa la baray, markay xaaladdu adkaatay sidee buu uga midha keenay? Waa markii dacwadda la bilaabayey ayaa lagu yidhi soco. Waxaa lagu yidhi anaa maciin ku ah, cid kale maciin ha ka raadin, xaaladdu hadday kugu adkaato aniga ii maciinba. Haddaba xaaladdu markay adkaatay siduu u dhaqmay Nebi Muuse calayhi salaam? Nebi Muuse waxa weeye xaaladii baa mar mararka ka mida ku adkaatay. Fircoon baa ciidamadiisii oo dhan u yeedhay, wuxuu doonay inuu jid kaga siiyo gebigoodaba, inuu cagta mariyo. Wuxuu yidhi: wa innahum lanaa lagaa'iduun. War waxa weeye inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, koox yaroo kibirtay baa la dhintay, maanta waa inaan cagta marinaa. Waxa weeye wuxuu eryaday Nebi Muuse iyo intii la socday. Nebi Muuse iyo intii la socotay waxay miciin badan inay ka baxsadaan. Waxay idhahdeen aanu iskaga baxno. Way baxsadeen, way iskaga tegeen. Waxa ka soo daba tegey wax weeye Fircawn ciidamadiisii, ciidamadii ugu horumarsanaa, ugu awoodda badnaa isagoo wata, iyadoo uu sidaa wax weeye u baacsanayo u eryanayo ayaa Nebi Muuse waxaa ka hor timid bad, dabadiisana xagga dambena waxaa ka jooga Fircawn iyo ciidamadiisa. Intii la socotay waxay idhaahdeen wax weeye Nebi Muuse, innaa lamudrakuun, waana la soo gaadhayaa. Eeg, waana la soo gaadhay, maanta xaaladdu way nagu adag tahay, cagtaana la marin, khalaas. Laakiin bal Nebi Muuse muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay jawaab ku tusinaysa siduu yaqiinta wax weeye ay yaqiintiisu u dhisnayd. Wax weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala irshaadkii iyo tilmaamtii la siiyey uu Rabbi siiyeyna siduu u qaatay. Wuxuu Nebi Muuse yidhi: kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. U fiirso, may Ilaahay baa aniga ila jira. Inanii macakum aadaynu haysanay ee bilowgii waa taa qalbigiisa degtay. Wuxuu yidhi maanta xaaladda soomaadka Ilaahay baa ila jira, inuu Fircawna baabi'iyo ama shirkiisa aanu ka cabsanno wax weeye lagama yaabo. Hada huwa alyaqiin. Midda la rabo walan waa intaas wey. Midda la rabo waa xaaladdu markay kugu adag tahay, war markaad shaqo la'aanta tahay, marka awlaada lagugu ibtileeyo, xaaska marka lagugu ibtileeyo, xaaladdu markay dhinacyada adduunye ay wax weeye kala duwan kaaga timaado, ma ibni aadamkaad u cabataa oo wax weeye calaacalkaad la timaadaa, mise waxaad tahay qof xagga Rabbi u carara oo Ilaahay subxaana wa tacaala u calaacala oo gacmaha hoos dhigta oo idhaahda Ilaahay adaan miciin ku badaya? Nebi Muuse tarbiyadii buu qaatay. Inanii macakum waxa weeye kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Rabbina subxaana wa tacaala waa badbaadiyey, faanjaynaahu waman macahu. Nebi Muuse intii la socotay waa la badbaadiyey. Haakadaa tarbiyatu lambiyaa, ambiyadii baa lagu tarbiyadeeyey. Ambiyadii waxaa lagu tarbiyadeeyey inay Ilaahay ku xidhnaadaan. Waa Nebi Muuse. Bal Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tusaalihi aan ka bixin u fiirso. Nebi Muxamed wax weeye waa la eryaday, magaaladii Makaa laga eryaday, dhagar baa loo maleegay. Waxa la yidhi liyaqtuluuk aw wax weeye inay dilaan oy gebigiisaba wax weeye ay ciribta marayaan oy wax weeye gooyaan bay isku dayeen. Wuu ka baxsaday, wuxuu is yidhi iskaba haajirba, magaaladanba ka bax. Baxsadkiibay sidii Fircoon.
Wuxuu ka galay god la yidhaahdo Qaaru Thawr buu ka galay. Godkaas buu miciin biday, halkaas buu galay, wax weeye isagoo ka dhuumanaya. Nacam, wax weeye godkaasay u ribaac u raadsanayeen ayay godkii wax weeye soo dul istaageen. Abubakar oo saaxiibkiiya ayaa wax weeye wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamedow, midkood buu yidhi, low nadara taxta qadamayhi la absarana. Midi hadduu gomadihiisa sidaa u eego, wuyna arki. Bal u fiirsa xaaladdu, waa gaalo wax weeye raadsanaysa, ugu talagashay inay baabi'iyaan, ayaa waxay dul taagan yihiin godkii ay ku hoos jireen. Abubakar muxuu yidhi? Waa intii Nebi Muuse intii la socotay yidhaahdeen, innaa lamudrakuun, waana la soo gaaray. Lianna muxuu yidhi? Wax weeye hadduu midkood sidaa u eego, khalaas, xaaladdu way adag. Maada kaana jawaabu Mustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Jawaabtii Nebi maxay? U fiirso, waxay ahayd: maa danuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu thaalithuhum. Abubakar, maxaad u malayn labo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saddexeeyo? Unduru lyaqiin, bal qaabka u fiirso wax weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Maxaad u malaynaysaa baa la yidhi Abubakarow labo Ilaahay saddexeeya? Ma waxaad u malayn inay wax weeye maanta dayacmi? Ma waxaad u malayn inay gaaladu halkaa uga soo geli? Kalla, may. Taas baa lagaa rabaa haddaba. Markay xaaladdu kugu adag tahay, xaggeed wax way u dhaqaaqdaa? Xaggeed u dhaqaaqdaa? Taas weeye. Fafiruu ila Allah, xagga Rabbi u dhaqaaq. Maa mina ilaa walahu xaaja, mid naga mida ilaa dan buu leeyahay, xaalad baa ku dhegan, xaaladda xaggeed ula dhaqaaqay. Tusaalaha kale ba Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim qowmkiisi baa iyaguna dhagar u soo maleegay. Waxay dooneen inay gebigiisaba wax weeye cagta maryaan, ay dilaan. Waxay sameeyeen bil dhan bay naar hurinayeen, naartii bay god u qodeen. Waxaa lagu leeyahay dabkaas ay hurinayaan, gabadha xanuunsanaysa waxay ku nadri jirtay lacalla hadday caafimaado inay xaabada wax weeye godkaa ay wax weeye Ibraahim dabkaa loo shiday inay xaabayn doonto ayay ku nadri jirtay. Waxay yidhaahdaan mufasiriintu, godka wax weeye dabkaa Nebi Ibraahim loo shiday, shimbirtu hadday dul marto, hadda u fiirso, shimbirtu hadday dul marto lasaqadad, way soo dhacaysa. Kaas baa loo shiday. Yaa loo shidaya? Wax weeye Khaliil Raxmaan, Nebi Ibraahim baa loo shidaya. Nebi Ibraahim manjaniiq bay qaateen, way ku sii daayeen. Markay ku sii daayeen uu Nebi Maxamed sii socday ayaa Jibriil baa wuxuu u yimid. Markay ku sii daayeen Nebi Ibraahim ayaa Jibriil baa Nebi Ibraahim u yimid. Markaasuu yihi: hal laka xaajatu? Maanta dan ma leedahay? Dan wax ma kuu qabtaa? May buu yidhi. Adiga xaajada dankaama lihi, ee cidda aan dan ka leeyahay ee maanta wax ii qabanaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa bartii ku badbaadiyey. Waxa lagu yidhi: yaa naaru kunii bardan wa salaaman cala Ibraahim. Naar yahay, dab yahay, waxaad ahaataa qabow iyo nabadgelyo. Wax weeye Nebi Ibraahim buu ahaa. Qabow keliya xataa laguma joojin, lianna bardan haddii la odhan lahaa qabowgaaba laga yaaba inuu dili lahaa. Ee waxa la yidhi wasalaaman, qabow nabadgelyo wax weeye ahaw. Waxa lagu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam wax weeye xadhkihii ku xidhnaa mooyaane wax kale oo dabkii uu soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Undur lyaqiin. Jibriil baa u imanaya, wuxuu ku leeyahay: maxaa kuu qabtaa? Wuu gubanayaa, wuu arkayaa. Wuxuu leeyahay: may. Haakada huwa alyaqiin. Walaalayaal, waa meeshaynu u baahannahay inaynu iska dhisno. War yaad u carartaa? War Ilaahay miyaad ilowday? War xaajadaada intaad ibni aadamka u calaacalayso ee leedahay hebelow kan baa igu dhacay, sidan bay ka dhacday, maxaa kuu diiday inaad Ilaahay intaad hoos dhigato inaad tidhaahdo: Ilaahayow waa sidaa, Ilaahayow kan weeye, Ilaahayow xaaladaas baa igu furan, ood Ilaahay u oydo? Maadan ogeyn cidaan Ilaahay ahayn inayna waxba xaajadaada iyo dantaada kaaga qabanayn. Waa Yuunus. Bal Nebi Yuunus eeg. Nebi Yuunus wuxuu ku jiraa wax weeye batna alxuut, nibirigii buu ku jiraa calooshiisa. Saddex mugdi ayaa wax weeye meeshaas dul saaran. Waa mugdigii habeenka, waa mugdigii badda, waa mugdigii wax weeye nibirigan calooshiisa uu ku jiro. Saddexdaa isagoo ku hoos jira, fanaadaa fi dulumaat, xalkii uu Ilaahay u maciisaday: Ilaahayo waan dembaabay, xaggaagaan u soo noqday.
Badbaadiyey ambiyo oo keliya maahe, wakadalika nunji lmu'miniin, dadka saalixiinta ah ee Ilaahay ku xidhan sidaasoo kale lagu badbaadiya. Qof walba oo Ilaahay ku xidhan oo saalixa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadinaya. Casharada, walaalayaal, halkeen uga socdaa? Waxaan uga socdaa, maa minaa qof inaga mid ah waa mid xanuunsanayaa jiraya, mid wax weeye dan kalaa jiraya, mid nin walbaba waxa laga yaabaa inuu meel wax weeye ka cabanayo, nin walba waxa laga yaabaa inuu meel culays ka haysto. Waxaad ogaataa oo in rabnaa fariintan inayna gaadho, war culayska cidda kaa dulqaadi karta waa Ilaahay, cidda ku badbaadin karta waa Ilaahay, cidda la maciinsado waa Ilaahay. Waxba ibni aadamka iyo xisaabaadkooda waxba isku dhufsanine, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay aynu wada cararno. Nabigeena isku banaynaya lagu saliyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Ilaahayow Islaamka u gargaar, Ilaahayow walaalaheen Qaza u gargaar, Ilaahayow Filistiin u gargaar. Ilaahayow اللهم أيدهم بتأييدك يا رب العالمين، اللهم أيدهم بتأييدك يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم يا رب العالمين كن لنا ناصرا ومعينا يا رب العالمين. اللهم كن لنا ناصرا ومعينا يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.